Dukhaankii ahayn, bahashuna aanay tii ahayn. Cabdimaalik shalay hadday yidhaahdeen nadiif buu ahaa oo dad danyartuu u doodaa oo canjaladooduna meel walba yaallaan, saakana xaaraan bay ku haystaan, kanna waa ku xaaraan. Hadday kii reer Samatar xaaraan ku ahayd, waana munaafiqnimo halka ugu sarraysay iyo Cabdimunaafiq inuu filimadaa yaqaano. Habeen walba intuu lacag bixiyo odhan jiray Cabdimaalik baa la qayliya ka qabta, saakana isagii baa kolba jeel ku celinaya. Muxuuna Jaambir la hadli waaye? Munaafaqadii ula hadli waaye? Muxuu Cadde Guda u hadli waaye? Maxay u hadli waayeen munaafiqiintii? Ina almunaafiqiina asfalu jahannam, iyagaa ugu hooseeya. Xaaraan bay ku ahayd inuu Cabdimaalik shalay xidho Muuse Biixi, saakana xaaraan bay ku tahay. Haddaba u fiirso, waana munaafaqadaha iyo daalaadhicii shalay tole siidhiga lala sitiyey, siyaasad xumadii, ilaa wasiirka cadaaladda, ilaa Barkhad Batuun, ilaa ina Jaambir, ilaa Cadde Gude, ilaa Ciro. Caldoon, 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 Caldoonka hayaan. Goormuu Caldoon xumaada? Markuu Ciro xidhay buu xumaada. Xadhig waa xadhig, caldoonna waa caldoon, hadalna waa hadal. Intaasaan taanaa kaga baxa.
Waa mahadsantahay. Su-aashii yaa haya?
Oo aniga su-aal hayaniya.
Sii daa.
Ku soco Somaliland.
Liibano, waan ku salaamayaa nadir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeye, Liibanow, haddii imanka dowladda iyadoo intaa weli jirinba oon cidna mucaaridin, waxna ku kicin oo weli wax degan yihiin ay sidaa tahay, haddii mucaaridnimo ay bilaabantaba xagga dambe Somaliland mustaqbalkeeda siduu u ekaanaya?
War horta inaad arhaas Liibaan wuxuu ku jiraa kol. Liibaan, soo dhow, sii daa.
Caaqilka kool baa soo galay, ugu celi su-aasha.
Ugu celi, ugu celi adugu, ugu celi, adaa weydiinaya.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Liibanow, hadda muddada dowladdu muddo sanaday jirtaa, sida wax u socdaanna way arkaysaa dadka Somaliland dee aad ka mid tahay indheergaradka wax way arkayaan. Bal mar dhow haddii mucaaradnimo bilaabanto oo galbeedka iyo gudahan kaleba ay wax ka bilaabmaan, haddaasoo Somaliland ligliganayso, bal Somaliland mustaqbalkeeda siduu u ekaanaya?
Somaliland odaygan daaladhacaya iyo Cabdi maaha. Somaliland dad baa u nool, annagaa u nool, shacbigeedii baa u nool, qarannimadeedii baa joogta, xuduudeedii baa joogta, ciidankeedii baa jooga. Maalin ay ka adkayd oo Cabdiraxmaan Raashiya fadhiyey ayaa rag xiniyeele u fadhiyeen oo u soo tooseen. Kuwii u dagaalamay iyo qaar u dagaalamaya intuba way joogaan. Qarannimadana waa la ilaashanaya. In yaroo qalalaasaabaa toddobadii sanno siidhigiina soo dhex gashay iyo damacii kursiga, taasina way dhammaato, reerku wuu qaboobay. Cabdiraxmaan halkuu doonaba ha u jihaystay, shaksi buu ka yahay qarannimada iyo daalaadhaca. Mucaaradkana xisbinimada dee waxbuu saxaa. Hadday mucaarid hagaagsani dalka ka soo baxaan, mucaaridnimadu waxbay saxaysaa. Eeg, qarannimaduna waxbay saxaysaa, aniguna waxbaan saxayaa. Su-aalaha lay weydiinaya waa su'aalo ay shacbigu tabayaan. Bal hadda u fiirso, warqad baa halkan igu qoran, 1423 su'aalood oy taadu 24 ku tahay ayaa 2 wiig laygu weydiiyey, habeenkiina aan soo galo 2 saacadood. Waa 1402 su'aalood. Midaan diida yidhi ma jirto, mid waliba boyntigeedii baan u dhigay. Waa kee ninka siyaasiga ee 1424 su'aalood ka jawaabaya ee Somaliland saaka ku dhex noolay? Waa ninkee? Ninka reer soo mideeyey waa ninkee? Meel istawuu meel ku wada yidhi 30 sano aan kursiga ku arag. Marka waxa aan ka hadlayaa waa wax caqliyadda iyo shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland hor taabanaysa. 1424 su'aaloodna ninka mid walba boyntigeedii qofka u dul saarayaan ee qofka su-aal weydiiya su-aal labaad kusoo celinaya. Waayo markaa siyaasiga intaa samayn karaa dadka daalaadhacaya mooyaane, inaanu markaa annaga oo intaa ka baxayna inaanu qaranka ilaalinaa waa nagu waajib. Waana dadkii loo diray qarannimada inay ilaaliyaan, ay huluulaha taabtaan. Markaa inaan dowladdii horena huluulaheeda taabto sax bay ahayd, tan maantana inaan huluulaheeda taabto sax weeya. Kuwa dambena waqtigu ha gaadho hadday wax qaldaan. Su-aal kale.
Su-aal aniga haya Ugu dambaysan ku weydiinaya.
Ha. Rayaane kaya dhex galo.
Waxay tahay degayaa Masraacsan anu.
Su-aal baan rabay inaan weydiiyo.
War hay u kaadiya, Riyaan baad siiyey, Riyaan baa hadlaysa ma daayeen malmuud galayna.
Walaa su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama iminkaba laba point oo aanay fahansanayn siyaasiyiinteenu oo aada u muhiima aad ka dhawaajisay oo khibrad weyn dee siyaasadda u leedahay maareynteeda.
Haddii ma kula tahay maadaama siyaasaddii ay kaa lagaa fogeeyey inaad muud ka geliso, lagaa faa'iidaysanin ood ka xidhid xagga siyaasadda wixii dhaliila mooyaane, ayaa ila yaro muuqata ilaa inta lagu soo baahanayo oo lagu soo dirsanayo codsiyo.
Qarankaygaa walaala ku burburaya. Inuu maantaba Xaashe qaato uu sare u qaado waan uga mahad celinaya, inkastuu daala dhacayo oo siyaasadda iyo jihadii ay ka lunsantahay. In xukuumadda lafteedu inay saxdo qarankaa ku badbaadaya. Marka anigu ficiltan kuma jiro walaalo, ee waxaan ku jiraa badbaadin qaran. Wixii la saxana waan hambalyeynaya. Dadka caqliga lena waxay ku farxaan ay ku guulaystaan in hadafkoodu uu guulaysto. Activiste critical thinkina oo hoga tusaaleeyo, justify gareeyo waxa uu ka hadlaya baanoo itus oo itaabsiiya. Dowladdii horena waanu sheegaya waxay ku khaldantay, tanna waanu sheegaya. Cabdi Khasaare dee dowladdii hore meelo badan baabay saxday, laakiin Cabdi waa hurdaa. Marka qarannimadaan ilaalinayaa in qofka aragtidiisa la iibsado. Filosofaradu waxay iibiyaan aragtidooda ee ma iibiyaan anigu aan fuliyo. Muhiim maaha inaan anigu fuliyaa. Aniguna maalintaydan qaranka isu sharaxiyo urur furan doonaa. Su-aal kale.
Anaa su-aal ku weydiinaya, Liibaanow. Waad sheegto laba waa saddex xisbi baynu leenahay, midna waa katalada haya, labana waa mucaarad bay noqdaan. Kulmiye isaga halkaa iska dhig. Xusbiga Kaah ma buuxinaya booskii mucaaradnimada oo ma ka muuqata?
In Xaashi wuxuu xariif ku yahay dhisitaanka dadka. Cigaal buu soo dhisay, Siiraanyuu dhisay, Muusuu dhisay, Cabdiraxmaanna wuu dhisay. Marka ay noqoto isagu inuu isdhiso, nin taladu ka baahdo, coach u baahan weeye, wuu daalaadhacaya, taladuna waa ku baahsanta. Haddaba fiirso, dhinacan xukuumaddii dad baa ugu jira uu ku darsado uriigu dara, taladaa ku baahday, waa nin taladu ku baahsantay. Dhanka kale cudurdaar baan uga bixinayaayo, xisbigu waa cusub iyo membershipkii iyo xafiisyadii iyo wixii weli may caga dhigan oo dee guun maaha. Marka intaa cudurdaar waanu siinaya, laakiin isaga shaksi ahaan taladii baa ku baahsan oo waxa weeye coach siyaasadeed buu dee u baahan yahay. Marka qofku dadka dhiso, dadka dhisitaankoodu ku wanaagsan yahay, laakiin doorkan isagaa u baahan inuu isdhiso. Isagina markaa dee isaga isma dhisi kara, ile dad buu dhisi jiray. Marka waa inuu coach siyaasadeed helo. Ilaahayna maa jacala Allahu min qalbayn, qofka laba qalbi Ilaahay ma siinin. Qalbadda in Xaashi waxay ka shaqayn jirtay hebel dhis, la faq siyaasiyiinta, dadka la kala faq, qofka la faq, dadka saamaynta la faq. Waa eg markuu qof u uruurinayo maanta isagii baa markaa in wax loo soo uruuriyo u baahan. Marka ninka coach siyaasadeed buu baahanya, taladuna way ka baahsantay, aad bay uga baahsanta, uu daaladhacaya, uu kufaya. Marka waa xisbigii Kulmiyo la burburiyey, Kaahoo daaladhacaya iyo Cabdiraxmaan oo lugaha isla dhacaya, inaguna dul khuuriyey, guri kaneecana inagu dul dhisay. Dowladdii dhammayduu lahaa diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi baa guri kaneeca noqotay. Raggana ha la yaabin, mar haddii hawada lacag laynagaga qaaday, guri kaneecaynu noqona. Guri kaneecana ayaa keenay wixii siidhiga sitee 7da sano qaylinaya yidhi diblomaasi baana ayaa guri kaneeca Somaliland ka dhigay, xuub bay noqotay. Marka dee kaneeco iska seexaan koley, intii horena waad ka dul yuusaysay kaneecadana, wax ka Itaaliya kana yuus badan maan arag. 7 sanunbu sida kaneecada ruday naga ayuu siidhi inoo sitay. Markuu soo fadhiistayna sidii kaneecadunbuu yuusay, qarankina gurigii Beyt Alcankabuutna uu dhisay ee caarada xub caaro. Marka xukuumadda xub caaro anigu waxba ka sheegi maaye iyo Cabdiraxmaan Caaro inaga daaye. Su-aal kale.
Waay yahay, sii daa.
Wariida horta caaqilow salaamay.
Ma hadli karaa, ma hadli karaa?
No, may aniga hadlaya dee in badan baa
Kuwina ukaadi horta waa laga horreeyey dee, kuwina ukaadina waa laga horreeyey, sii daa.
May anaa horreeyey dee, anaa horta caaqilka guud waa salaamayaa. Dadku waxay moodayaan caaqil Garxajis. Ninka waa caaqil Sheekh Isxaaq weeyaan. Wuxuu caaqil u yahay Wajaale, Gabiley, Kalabaydh. Maadaama uu caaqilku caaqilka guud ee Sheekh Isxaaq yahay, su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa: caaqil, waad ogtahay xaaladda iyo marxaladaha waddanku soo maray iyo Muuse iyo taad kala qabsateen iyo jabkaas la soo marteen. Xalayna hoostaan fadhiyo waan dhegeysanayay markaad tidhi Muuse iyo Cira hadday halkaas soo istaagaan Muusan u codayn lahaa.
Baa odhan
Markaa caaqil, bal waxaad ka warantaa nabadiiseed u aragtaa Naaliye Axmedow uu lahaa ninkan Cabdiraxmaan ee uu suldaankii guud ee Warsangelne fadhiyey?
Riwaayad baa odhan
Nabadaaseed u aragtaa, caaqil?
De waxaa tiri waa Muuse waa isla soo jabteen. War jab waa ka dambeeyaan ku leeyahay. Alcadaala way karaar qaadataa, Alcadaala khibrad baa uga korodha mucaaradadii hore, tan dambe khibrad kalaan leeyay. Hadda u fiirso, enerjigaygu aad weeyaan, xiliyahaygii waan wataa, aan shalay bata kale ku mucaaradayey, caqligaygii, maskaxdaydii iyo aqoontaydii. 12 sano khibrada oo mucaaradadii horeana waan soo bartay oo qaladaadkii dhacay aan ku sixi karo oon ku wanaajin karo. Noloshana waa khibrada, waxbaa laga bartaa. Marka mucaaradadan soo socota ayaa Wuu ka yaab badan. Marka haddaad tiri tii hore jab bay ahayd, tanna waa hoog iyo halaag. Daayuun baad ku tilmaami doontaa markay dhammaato. 2035-kaanay dhammaanaysaa. Wixii dambe ee lagu daraana dee haddii waktiguba gaadho waabu daalaa dhacayahay, waktigaa tilmaami doonaa. Marka haddaad Green Book aragtay, buuggii casaabaa soo socda. Haddaad buugga Habar Awal aragtay, buuggii Cali Abakor baa soo socda iyo caaqilkooda. Haddaad boob aragtay, macdarada iyo gawaadhida iyo guryaha iyo abaarbanada iyo hudheelada iyo dubayda iyo sawiradaa soo socda iyo gawaadhida laanguruusalada iyo fiaidhada iyo mashaariicdaa soo socota. Haddaad aragtay talaxumo, talaxumo maahee, dee tii hore talaxuma bay ahayd oo ninka taladu way ka xumaataa ama way u hagaagtaa. Kulla ambiyaa qalad, qofku qalad wuu geli karaa. Dee tala doqoniimaa oo shuruud la'aan laysku mehersanayo iyo guri caaro ayaa soo socota. Ceebta qaranka taalla Alcadaala loo istaarayaa. Shaqada Alcadaalana waaba intaa, madaxweynaha ayay xisaabisaa. Waa camalka madaxweynayaasha. Madaxweyne waliba qareen buu leeyahay, qareenkii madaxweynahana shalayna qareenkii Muusaan saakana qareenkii Ciro. Nin iyo qareenkiina lama kala reebe, dadka isla kala reeb way daalayaan, kuwii horeba way daalayeen, waana la isla dhammaysanaya. Horaan idiin sheegay, aniga Ciro waa isla dhammaysanayna maalintan idaacadda furo, aniga Muusena waa isla dhammaysanay. Maxaa kale jira cusub? Arrinta Laascaanood, dee walaalo, qolada Maakhir baa la yidhahdaa. Maakhir iyo Ismail Somaliland Khaatuma isleen, Khaatimana Dhulbaanta weeye. Ninkuma Dhulbaanta ayaa maya. Dee wuu sawir buu inala galay, saddex 14 sawir luu wataa, ka yari 14 sawir luu wataa, inay 14 sawir luu wataa. Xukuumadda sir iyo sawir baa la yidhaha iyo socdaal sirana way kala hayaan. Marka waxba aynagu mashquulin Cabdi Khasaaro. Su'aal kale.
Anigaa ku weydiinaya yarkaadiya, yarkaada inaad waa kusinaya, inaan waa kusinaya kaade. Liibanow, insha Allah billahi karim, haddii marka la gaadho inaad ilaacadii soo furtid, maadaamaad ogeyd dee wixii dalka la soo geliyey, jabhadii, buurtii, ciidankii ka soo baxa xaggaa mara hagelinadii iyo doorasho geli maynadii, wixii oo dhan ay sameyneynay gacanta aad ku haysaa, ma laga yaabaa inaad sii daysid? Kool bay iga geliyeen. Liibano, ma laga yaabaa maadaamaad xogtaas oo dhan haysid, ma laga yaabaa inaad codadkii odaygan uu duubi jiray markii ciidanka abaabulay hubka soo iibinayey, buurta gelinayay oo tacadigu qaranka u geysanayay, ma laga yaabaa inaad sii daysid oo dadka aad la wadaagtid?
Doorasho 35-kana hilmaanay, hadal kuma jirtee.
maadaama siro badan ka haysid.
Ninkan sanad buu dhamaysta, waxaa soo ceeba iyo guri caaraa laynagu tilmaamay. 4 sanaa u hadhay. Mana filayo inuu dee dadka dorasaya inuu 2 sanaba gaadhay uu daalaa dhacaya. Maskaxiyan, caqliyan, caafimaad ahaan, tala ahaan, wixiiba way isku duldumeen, wuu isku dulqayo, bustuqayo. Markuu bustuqayo macna male, cidna ma dhaxan tiro, isna isma dhaxan tirayo Cabdiraxmaan. Marka waa bustuqayo, qarankii wuu isla qoyey. 4-taa sanee hadhay idaacaddu way shidantay, wixii la kordhiyana waa kordhisantay. Idaacaddu waxay la dhamaysanaysaa Cabdiraxmaan iyo bustaha qoyey iyo Cabdikhasaara inuu tago oo waqtigiisu dhammaado oo uu tago. Alcadaala war badan bay idiin haysaa. Waxyaalaha qaarkood doorashada loogu talagalay iyo kambeynka, waxyaalaha qaarkood xildhibaanada marka la sharaxaya loogu talagalay, wax waliba waqtigoodii bay leeyihiin. 00.1% ayaa ka ogaateen macluumaadka idaacaddu hayso. Bugaag fara badan, taariikho fara badan, waa muro fara badan, waxa weeye tus oy taabsiya oo cod iyo sir iyo sawirba leh ayaa idin wada diyaara. Laakiin haddaan iminka idiin sii qadimo, dee doorashada ay laabaysaa ilow shadho waa maumulba, shacbiguna intaasuu isaga badayay. Marka wax waliba waqtigooday leeyihiin. Nin siyaasi oo falanqeeya oo aad wax u fahamsan baanay. Sida wax weeye wax loo sheego iyo waqtiga la sheegana waan aqaanaa. Shitaa iyo samar iyo jiilaal bay Alcadaala kala leeday. Suga waqtiyada idoor sal fududaa bidhuxu sugayo muu dhowro waar hayga degdegina.
Waayo Ilaahay oo Ilaahay caafimaadka kugu Maxaad sii taa malkiuna, maxaad la ordaysaa, masqarxinaysaa?
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa hadda? Ma hadli karaa, ilmaada reyaal?
Haya, hadal.
Kala horeynin.
May, waa la kala horeeya.
Ma lay maqlaa?
Sii daa.
Walaa anaa kasoo horeeyay, Queen.
Waaye, hadal adigu haddaba, kuwiinamigeyga.
Haye, waay, waa ina salaamay walaal, dhammaantiinba waan ku salaamay.
Sii daa.
Okay, salaamu calaykum inaadan riibaan, waan ku salaamayaa iyo dhammaantiin inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore waxay tahay, daalamaad ka soo qaadatay qayb weyn inaad dhistid Cabdiraxmaan, aanaad ahayd dadkii aadka ugu ololeyn jiray. Markaad aragtay imika markuu madaxweyne noqday, the way he is handling everything, Inayna ahayn sidii aad u malaynaysay. Wax shallaytiya ama aad nadam aad ka regret garaysay ma jirtaa? Waata koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, aad baan kuu dhegaystay kelmadahan aan usoo fulayn aan aad iisoo dhiirigeliyeyna waxaa ka mid ah mucaaridnimadu waxay saxdaa qarannimada, which is true. Marka waxaanaad sheegaysid maalmo badanna waan ku dhegaystay, waxaan halkan kusoo koobi karo in example kusoo qaadan kara maaha. Laakiin su-aashayda labaad waxay tahay, marnaba ma u malaynaysay ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush inuu markuu Ciro madaxweyne noqdo inuu isagu gebigiisuba waddanka doonayo inuu xukume, odaygu inuu picture yahay, isaguna he's the master mind, wax kasta ka dambeeya inuu noqonayo? Markaad Ciro dhisaysay marna maskaxdaadaba soo gashay? Thank you.
Ah, miyaad Libaanow marnaba ku tuuntay inuu Cabdiraxmaan sida noqonayo? Waxaad iska qoomamaysaana miyay jiraan? Waxaan iska qoomameeyaa ma jiro, waayo waxaanan isaga qoomameyneynin inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Waxay faa'iido u ahayd Somaliland. Waayo reerkaygu taariikhda inay iska maydhaan bay doonayeen. Taariikhdaana haddii Garxajis maanta doorkan loo diidi lahaa, dagaal sokeeye iyo buuq iyo qalalaasaynu geli lahayn oo kursigu uu ka raagay. Marka waxna waa xul, waxna waa xal. Isaaq iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Somaliland ciddii codaysayba xal baa la raadiyey. Cabdiraxmaan lama xulan, xal bay ahayd. Marka iska qoomamayn mayeen, qarankiina aan badbaadiyey, taariikhdii beeshaydana aan badbaadiyey, apologizena kama bixiyo. Laakiin miyaan filanayey inuu sidan oo dhan usii daalaadhacayo? Maya. Inuu nugul yahay waan ogaa, in lagu shaqaysto dhegta wax loogu sheego waan ogaa. Oo dee Somaliland oo dhan ba iska ogeyd oo naga soo bedela lahayd. Cali Gure waa kii kuri cambaha dhegta wax loogu sheegayo. Dee sankaad caana ka keeni waxyo jilicsan Xirsi waa ki yidhi. Marka dee laguma xaman jirina, public bay ahayd inuu Cabdiraxmaan iska daalaadhacayo. Garxajis oo dhan way ogaayeen, iyagoo ka qaylinayo habeenkii Muuse u tegi jiro, Muuse u cadhaysan soo haddana iska dusi jiro, lasoo heli jiray. Markaasay kolba odhan jireen, "Maxaad Liibaan ka soo heli, berriba uu lumiye." Marka horta Garxajis iyo Ciro way is yaqaaneen. Garxajis iyo qoyskuna way is yaqaaneen. Garxajis iyo Somalilandna way is yaqaaneen. Garxajis iyo Ciro iyo Isaaq way is yaqaaneen. Ciro iyo Garxajisna way is yaqaaneen. Ciro iyo Muuse Cabdallana way is yaqaaneen. Ciro iyo Liibaanna way is yaqaaneen. Laakiin ilaa xadkan ayuu guri kaneeca dhisi oo shuruud la'aan baa qaranka lagu meherin oo hawada lacag lagaga qaadi oo maamul goboleed baa lagu dul dhisi oo Majeerteenbu intuu dhundhunkado aanu dastuurkiina ka soo ansixinaynin oonu ka soo saaraynin. Ilaa darajadan and this hierarchy-gan iyo darajadan iyo musalsalkan iyo sallaankan dhiiqada ah, that is way too much wallahi xaggayga iyo qof kastoo isiri innaba yacni uu isyar toostoosinoo intuu caadi u lugeeyo fariid fariid iska dhigi. Qof kastoo islahaa bal wuxuun iyo inta iyo iska daa cidun baa la talinoo hareeraha laga gelayay. Laakiin yacni scale-ka intan leeg ee doqoniimaa, scale-ka intan leeg ee xukuumad aanu isaguba lahayn ee qof qof ku darsaday ee hagbada, scale-ka intan leeg ee caa'iladii waxu boobayso, Aadan Madoobe dheh oo reer Samatar dheh oo Cigaal dheh oo Daahir Riyaale dheh, scale-ka intan leeg ee wasiirkii amuuraha dibaddu in adeerkayay ee Kirishbo ilaa Gaashaanla Sare ee macdarale ee boob leh ee caa'ilad leh ee qabyaalada localkaa Garxajis dhexdiisa lala soo galay ee qarannimadii lala baaba'ay ee qaawanida intaa leeg xisbiga Kulmiye lagu burburinayo ee Habar Awal dhexdeeda intaas oo qarasha lagu bixinayo iyo dagaal iyo ciidan inay shiraan ay hadlaan ee beelihii la diidan yahay iyo cadaawadda intaan leege xumaanta ay Isaaq la soo dhex galay waa way too much. Iskama qoomameeyase, waayo doqonnimada iyo daalaadhaca inoo dhaama inay Somaliland dagaal sokeeye ka dhaco oo yidhaahdaan waa nala boobiyo, waa nala diiday. Sax baa ku ahaydeen Isaaqow inaad walaalihiin qaboojisaan, waa kuwa wada qaboobay. Saaka Liibaan miyuu daba socdaa? Waa maya. 85% Garxajisi may daba socdaan? Waa maya. Cid u jibaysani miyay jirtaa? Waa maya. Cid buura u gelaysaa miyay jirtaa? Waa maya. Ceebta keligii baa la dabaalanaya, keligii baa la daalaadhacaya, keligii baa ayay ku ekaanaysaa ceebta uu Cabdiraxmaan saaka haysata ee qoysaysan ee qabyaaladaysan ee xumaha leh ee daalaadhaca leh ee hurdada leh ee xataa manhajkii iyo darajadii Muuse Biixi Itoobiya lagu soo dhoweeyey inuu ka sarreeyey iska daayey, wax u eeg uu keeni kari waayey inuu Abi xataa isla sawiro oo Abi intuu u sarakaca Muuse Biixi salaamo oo ay shir saxaafadeed wada jira qabtaan.
Isagana inuu daalaadhac iyo aamus, meel walba ceeb iyo wejigabax. Wax la qariyeyna ceeb baa ku jirta, wax la qariyey qurun baa ku jira. Waa way too much, walaal. Maan filanaynin, maan rajaynaynin, laakiin Liibaan sidiisaba nin isqoomameeyo maaha. Shaqadayda iyo personalitygayga ah energy full, karti, aqoon, cilmi, activist, siyaasad, dadaal. I don't ma waxaan ahay very optimistic, qof mar walba daaqadda hore u socda, tallaabsada, xiniyahaysa wata, kartidiisa wata, barnaamijkiisa wata, aragtidiisa wata. Give upna maba aqaano. Dictionarygayga kuma jirto, lagama helin, gurigayga ma taallo, maskaxdayda ma taallo, iskuullayguma dhigin kelmadda give up la yidhahdo. I don't give up. I do not tolerate wixii xunna. Qof qaylinaya oo hadlaya oo taagan oo habeen iyo maalin iyo subax waynu dunaarkay markay idaacaddu bilaamato, "Good morning Somaliland, good afternoon Somaliland, subax wanaagsan Somaliland" barnaamij la yidhaha baan soo daynaya. Barnaamij duhur wanaagsan la yidhahdo la qadaysaan baa soo galaya. Barnaamij casho wanaagsan la yidhaha baa soo gelaysa. Waxaa gelaya barnaamijkii North America iyo midnight show oo sakda dhexa ah oo dadka Maraykan iyo inta soo toosta warka ay qaadanayso. Intaa ninka isu tegay 8 saacadood hadal aan kala go-ayn sii daynayaanahay. Energygiisa wata baanahay. 12 sano khibrada iminka iisoo korodhay, waxba igama tegin. Caaqilnimadii Garxajis waxaan ku darsaday caaqilnimada Isaaq oo darajaan dallacay. Ma gudba miihi oo nin maalin walba meeshu taagay ka gudbaya baanay. Caaqilkii Somaliland baanay. Shalay deegaanada Garxajis oo qudhaata sacab layga qaraacayay, saakase Caynabaa layga qaraacayaa, oo Gabiiley baa layga qaraacayaa, oo Sheekh iyo Abdaal baa layga qaraacayaa, oo Buurta Sow iyo Samow Boroma layga qaraacayaa. Ma gudba miihi, maalinba nin meeshu taagayay ka gudba baanay oo hore u socda. Nin la iibsan kara ma yihi. Dowladdii hore igu daashay, tanna ima iibsan karto. Nin la waabin kara ma yihi, nin loo hanjaba ma yihi. Nin aqoon-yahana oo mutacalina ayaanahay. Haddii lagu sheelo waa lay sheegaa, haddii lagu sheegana waa lay sheelaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Give up ma aqaano. Full of energy baanay. Hadalkama gabado. 1424, 25 su-aalood ayaa iminka pagekayga ku qoran. Haddii caawa ay weydiisaan 5000 oo su-aalood, ninkan mid ku marganayn baanay. Qof walbana jawaabtiisa fadhigiisa ku siinaya. Somaliland siyaasi iyo shaksi iyo activist sidaa qof u siin karaa ma jiro. Somaliland nin saaka sheeganaya shan gobol beel degta oo 30 sano isweyday meel isugu keenay, kursigana saaray, taariikhda laguma hayo. I do not give up. Xabsi baa Liibaan lagu xidhay. Xabsi dadka ma qooyo. Hadduu qooyo, Muuse Biixaa la xidhay, Weesaram xidhay, Gaboosaa la xidhay, siyaasiyiintoo dhan baa la xidhay, caaqiladaa la xidhaa, Cadagudaa la xidhay. Qof aan la soo xidhin ma jiro. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano jeel ku jiray. Jeel hadduu cid qoynayo, Cigaal buu qoyn lahaa. Haybadii iyo karaamadan ogeyna wuu kaga tegey. Marka jeelka khibrad bay ahayd, taladu khibrad bay ahayd, mucaaradadu khibrad weeye. Maxaafid goortaa noqonayana maba garanayo, laakiin haddii wax wanaagsani soo baxaan waan taageerayaa. Jin mayihi. Waxa wanaagsan waan taageeraya. Xukuumad qurux badan oo si wanaagsan wax u wada waan taageeraya, waan berber istaagaya, waan dhisaya. Laakiin check and balancega nin ilaalinaya baana. Midna aan idiin sheego, it's my passion, energygayga, waktigayga iyo timekayga inaan geliyo inaan ummadda wax u qabto, ceelal u qodo, wixii qaldan u tilmaamo, ummadda mideeyo, walaaleeyo. Shalay Garxajis baan walaaleeyey, saakana waxaan walaalaynaya duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Garxajisna in gooni loo faquuqo ma ogoliyo. Waxaan leeyahay dadka wax la qaybsada. In jeegaan loo samaysta ma ogoliyo, laakiin waa passionkayga, waxa weeye hobbygayga, waa energygayga. I don't give up. Ma aqaana give up. Boodhka ninka iska tumee soo dhaqaaqay baana eedhi Ciro iyaad u sheegaysaa, maanaad iga iibinaysaa Cali Abakornimo iyo localnimo iyo qabyaalad local iyo Jaamac Gaabuush iyo cayladayda iyo macdaro yaa doqona ayadee. Muuse Biixina saasi leeg baan ku idhi, laandheerihii dalka usoo dagaalamay intanagoo darajaa gaadhsiiyey, Itoobiyadii shalay ugu dambeysana darajada ka keenay. Dadkuna waa ii simanye. Nin cadaaliya baanay. Haddaan shalay dowladdii hore maagay, saakaba waxaan leeyahay walaalayaalow, intii shalay xanaaqsanayd ee ahlan wasahlan, dowladdii cusbeedba waa taa. Kuwa ka dambeeyana waynu sugi doonaa. Ninkii dariiq saxa qaadana waa daynaya, ninkii dariiq wanaagsan qaadana waa ahlan wasahlan. Maalintan urur furtana waxaan leeyahay walaalayaal ii codeeya. Nin la siri kara ma yihi, nin hurda ma yihi, nin lugaha isla dhacaya ma yihi. Aftahan siyaasadaha adduunyada kaga baxaya baanay. Af Ingiriisi ku hadla, af Xabashiga yaqaana, af Soomaaliga shubay, aqoon-yahan oo mastara, dembi baadhaa. Wasaaradahan dadkan ka kala diri lahaa, shaqaabuur baa la geli lahaa.
Beeraha ayay ka shaqayn lahaayeen kuwa wasaaradda iminka ii fadhiya oo ay ayaxa ka buufin lahaayeen. Kuwa caafimaadka fadhiyaana neeras baan ka dhigi lahaa iyo cusbitaalada shaqaalaha caadiga ah. Kuwa ganacsiga joogana cashuuraha soo ururiyaan odhan lahaa. Ma wasaarad la iska fadhfadhiyo 11-ka loo qayilaa tegayaa shaqo maaha. Dalkan dib u habayn baan ku samayn lahaa. Musuq maasuqana la col baana, waan la dagaalami lahaa musuq maasuqa. Idinkana caqliyadda idin midaysana waan aqaanaa. Waxaan odhan lahaa xisbi isugu taga, ama mucaaridkayga, maxaafidkayga ama mucaaridka, jahaan idin samayn lahaa oo beeraan idin qodi lahaa oo Soomaali aan ninka xiijin lahaa baan noqon lahaa, barta u fadhiisan lahaa oo aan qof hadleen, qof waliba kii su-aali weydiiyana mabuu soo noqdeen. Adduunyadana hoga tusaalayn baano nin diyaarada raacayaana huluul walba gelaya. Meeshay Somaliland dani ugu jirto waa ka soo saaraya, meeshay lagu khiyaamayana nin garanaya baana. Markaa nin meel xun idin dhigaya ma yihi. Haddaan xildhibaan noqdo meel xun idinma dhigayo, haddaan wasiir noqdo meel xun idinma dhigayo. Hankaygu waxa uu ka sarreeyay halkaan u socda iyo madaxweyne haddaan noqdo waa ahlan wasahlan. Dadkuna wuu istuurtuuraa. Muuseba 7 sano madaxweyne noqday isagoo daantayada soo tuurtuuray. Haddii daantaa yari iga gaadhay, laba aabba wada dhaliyo bad walaalaabaynay. Dadku wuu isjeedaa dabadood heshiiya, ma inaad duulka la raacda ama wax loo dulqaataa. Intaasaa laga qaaday. Walaalayaal baan idhi, duul kale oonu raacaynaa ma jirtee. Kursiga wuu soo dhammaaday. Wixii yarayda riwaayadayda aadina way soo dhammaatay. Waxaana dan siyaasadeed iyo magaca reerkaanu ku maydhaynay. Laba walaalaabaynu nay, duul kale raaci mayno. Dadkuna wuu islaaya dabadood heshiiya. Cigaal baanu islaynay, markii dambena madaxweyne ka dhignoonu dhisnay. Markaa Liibaana nin duriyaddu u simantay, Somalilandna u simantay weeye. Xisbigayga ma taageeraysaan? Ma igu kalsoontihiin? Haa soo qora. 479 qof baa fadhiya, haa soo qora inta igu kalsoonay. Inaan Cabdi Khasaare ma dhaamaya haddaan caawa madaxweyne noqdo? Ma dhaamaya ninkii siidhiga 18-ka carruura laayay ee markuu inoo yimina guri kanaaco inoo dhisay? Waka kalsoonidaa buuxduu shacbigu igu qabaa. Weligayna hogaamiye maba noqdo. Xilka Sheekh Saxaaqiyadda iyo xilka Somaliland iyo caaqilnimadaba waan iska casilaya haddaan dadkayga ka soo bixi waayo. Waanan ka soo baxay. Habar walna kala qaybiyo waa taan diiday. Sabayste in la bumbuniyo, been la shido, ummadda la kala qaybiyo waa taan diiday. Waa taan hoga tusaaleeyey. Xisbiyada dimuqraadiyadda in la baabiyo ma ogoli. Iyaga laftooda meelaha ka qalday waanaa dhaliishuu sheegaya. Xukuumaddii waan daba socdaa. Marka nin mas-uuliyaddiisa ka soo baxaya baanay, totally and absolutely. Durriyaddu madaxay ii saaranta, reer Sheekh Saxaaq, dadku aabbahay dhalay iyo aalabeydku madaxay ii saaran yihiin. Sinjiga Samaroon Siciid Somaliland akishe madigaan masudhariye madhibaan, shacbigu madaxu ii saaran yihiin. Walaalahayaga hartiyeedna waxaan leenahay, walaalayaal, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Qarankani waa qaran qowmiyadda lagaga dhawaaqay Qaramada Midoobay, cidina wax ka bedeli mayso. Walaa filinkii hartina waa kaa dubihiisu iska soo dhammaaday. Kursiga Xamar yaalana ama Majeertanala ama Hawiye ha hele, adigana wax kaama yeelaan, anigana wax igama yaalaane. Xaqa usoo fadhiista, nabadna gogasha aynu wada dhiganno. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Warsangelna waxa le walba dhib maydaan wadin. Cabdikhasaara isku kin sawiree. Walaalayaal, iska soo fadhfadhiista. Hawsha intaa taallaawo intaa weeye. Soo dhawaada, wixii su-aalihina waa furan yihiin.
Thank you so much. Keep going. Thank you.
Walaal, waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Haye, kuwiin baa.
Dee marka loo diiday cadaaladda ka shaqee, caaqilow inaadeer.
Haye, mudgal kuwiinay sii daa adigaa weeyaan.
Haa, waan ku salaamay, maasha Allah. Warkiiba waa dhammaysay, Liibanow. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal.